Dagaal xooggan ayaa ka socda magaalada Baydhabo, waxaana afarta gees ku hareereysan ciidankii Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Gadoomiya Aadan Madoobe waxaa lagu qasbay in xilkii gadoomiyaha baarlamaanka uu iska casilo intuusan hoolka doorashada gelin. Warqadiisii musharaxnimo ee la siiyeyna waa la jeexjeexay. Shariif Sakiinna ciidan xooggan oo kumanaan ayuu la soo baxay, waxa uuna yidhi Aadan Madoobe isagoo taytalka gadoomiyaha baarlamaanka haysto lama tartami karo, waa inuu xilkaasi ka soo tago, shacab caadi soo noqda. Hadalka Shariif Sakiin durbadii waxaa leeyahay dowladdu ayuu saameeyey. Magaalada Baydhabo xaalkeeda waa lowsahal, waxayna u muuqatahay in lagu kala adkaan doono saacadaha soo aadan. Shariif Sakiin waxa uu la wareegay ciidan dhammaan xildhibaanadii GSP laga soo doortay, waxa uuna markaani haystaa saameyn siyaasadeed oo xoogan, waana nin doorashadii Koonfur Galbeed banaan cidlaa ka qaadanaya. Buuqay ka taagnaa magaalada Muqdisho ayaa lagu iloobay magaalada Baydhabo, laakiinse waxaa leeyahay hoose waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqa iyo damaca dowladdu ay wadato. Aadan Madoobena waxaa loo wadaa kursiga ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiinse waxaa diidan Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo magaalada hareeraheeda taagan. Taliyo Shubna markaani furmaha dagaalka ayuu soo xaadiray, waxa uuna doonayaa in gebi ahaanba uu ka hortago damaca iyo sidoo kale aragtida dowladdu ay ka rabto inay ku xukunto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaalka waa lowsaan, waxaa la leeyahay markani dagaal ayaa lagu kala bixi doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Koonfur Galbeed, ciidamada is hor fadhiya gudaha magaalada oo laga dareemayay shaqaaqo xoogan iyo amnigii oo halis ku jiro. Daawadayaal, sidoo kale barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa Sheekh Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markay naftirkoodu gabashadii ay isugu jireen ka soo baxay. Mid kasta waxa uu taagan yahay waad i khiyaantay oo waad ii dhuumanaysay. Aadan Madoobe waxaa leeyahay xisbiga Sheekh Shariif ayuu ka tirsan yahay oo waa nin meesha uu ka yimi markii hore la yaqaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu wataa Shariif Sakiin oo Aadan Madoobe shabaq ayuu u dhigay, waa uuna ku riday. Oo haddii Aadan Madoobe buuqan ka taagan Muqdisho uu joogi lahaa, in la iibsado oo uu baarlamaanka kala diro ama doorasho u geliyo ayaa dhici lahayd. Sidaa awgeed Baydhabo ayuu iskaga mashquuliyay ayaa la leeyahay. Ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh. Magaalada Baydhabo tan iyo markii Laftagareen uu ka tegay, Aadan Madoobe ayaa halkaasi ku sugan oo dowladdu waxay ugu talagashay inay geyso kursiga ugu sarreeya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkani ololo ayuu soo galay, xisbiga GSP kaarkiisa la siiyey. Waxaa la tartamaya marka nin la yidhaahdo Shariif Sakiin oo guddoomiye baarlamaan soo noqday laba jeer, madaxweynihii Koonfur Galbeed soo noqday, siyaasaddiisu ay salfadhiso, islamarkaana galaangalkiisu uu aada u sarreeyo. Aadan Madoobe waxaa loo sheegay haddii la siiyey kaarki, xildhibaano loo soo saaray, inuu ololihiisa samaysto oo uu shaqadiisa qabsado. Isagana waxa uu ku doodayaa in Sheekh Shariif Sakiin lacag la siiyo oo u tanaasulo, islamarkaana uusan tartamin. Cabsida ugu weyn oo Aadan Madoobe qabo waxay tahay xitaa haddii saan doorashada uu ku galo in uusan cod helaynin, xildhibaanadii GSP na waa hore uu la wareegay ninka la Shariif Sakiin. Halkaa markay imanayso marka Shariif Sakiinna waa uu hadlay, waxa uu sheegay in Aadan Madoobe intuu haysto taytalkii guddoomiyihii baarlamaanka oo waxaana protocol ay daba ordayaan oo uu maqaamkiisa saan u sarreeyo inaan la tartami karin, uu iska soo casilo leeyahay kursiga baarlamaanka. Hadalkaasi inuu yidhaahdo waxaa kula taliyey Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu talagalay in Aadan Madoobe damin lagu rido, doorashadana buuq lagu furo. Oo waxay tahay haddii iyadoo Xamar saan buuq haddii Aadan Madoobe lasoo doorto, waa ku daaya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ninkaasi wuxuu la safan doonaa mucaaradka, waxa uu noqon doonaa nin siyaasadiisa ay meesha jirto iyo meel ay ka socotaan la aqoonin, islamarkaana kasoo horjeesto meeshii uu muufihiisa ka arkana galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu talagalay inta buuqaani hadda ka taagan Muqdisho uu ka xalismayo in Aadan Madoobe lagu maaweeliyo Koonfur Galbeed, Baydhabana uu saas u taagnaado, uusan Muqdisho imaan. Doorashooyinka hadda meeshii ugu dambeysay ayay maraysaa, waraaqadihii musharaxnimada ayaa la siiyey, walow la sheegayay in Aadan Madoobe lagala laabtay oo hadda la leeyahay markaad iska soo casisho kursiga baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka ayaa warqadda lagu siinayaa, kadib ayaad galaysaa hoolka doorashada. Sheekh Shariif Sakiin hadalkiisaan kula wadaagayaa oo uu kaga digayo in Aadan Madoobe uu hoolka doorashada galo iyadoo oo uu haysto ama uu yahay guddoomiyaha baarlamaanka.
Laakiin lan guddoomiye baarlamaan ee jegada lan tartamaba jega kuwiin haay bortokoolshay la sii lafadaw bortokool siyan fadaayan dadkuna nayla shaqeeyaan dhibaatadii lawt. Marka way rajeeyanahaa musharaxiinta inay sinaadaan shacabana musharax waa aha. Marka way fadayeen lan shacaba musharax inaan la tartamo. Ilaahay mahadeen, Ilaahay ka mahadayaana inay dimuqraadiyad oo inay doorasho daah furan dadweynaha Soomaaliyeed ood soo ka dhiibideen kabacdi baarlamaankii ha ku bahi liin tartamo waliyadeedan faylo.
Wali rajeynaya inay nagata ti oo dadka iyo dalka iyo diinta anfacaas, inay nagata doorashadaas doorasho daha furan oo dhini walba ku daha furan, inay iska dhibaateeyaan Soomaaliya ama adduunyada dhan haddii aan dhera doorasho layska gali aan kuxun. Doorasho haddii layska gala dhibaato ku dhiida waligeedeedan hun wali dalkaan iyo dadkaana baan rajeynaha doorashada inayna iska galna doorasho lislika iyo daha furan, dadka dhoonka qanacsiyin, dadweynaha qeybashii shil duwan iyo inti tartamaasaba doorashayonay ka qanacsiyin oo wali meelasoo ku bah la taageerow, dadka dhoon la shaqeeya inay nagatiya doorashadan Ilaahay ku tugana. Waa inaan ka mahadnagay runtii guddigii doorashooyinkan oo dadaalkan ilaa intaa wadi oo runtii iideeda aan mahadsanyin. Inta dhaman wali ku rajeynaya intii doorasho daha furan oo dadka dhan ka qanacsan iyo qobodan wal alle wali dulduleele intii un hata ha dareernay ha barani waliba fadaan inay noo qanciya walbadan ogaan intii un hata ha dareernay laha mari yoon ogin unun ogna. Marka way rajeynaha intaasna in laisku qanciyo inay nagat, laakiin haddii anay nagat walku dareere lay leer oonan isqancin ma faylhaadas. Marka way rajeynaha wal alla wali qalaada hadhihi wal bani aadan suubiyi walay ku dhiman Ilaahay wali suubi lay dhon wali bani aadan ka suubiyi wali ku dhiman oo layska sheegada ama lanku owaada way la faday in la fiiriyo wala ku qabada. Marka taas ay rajeeyaan, way rajeynaha musharaxiinta inay sinaadaan shacabana musharax waaha. Marka way faday in lan shacaba musharax inaan la tartam, laakiin lan gudoomiye baarlamaan ee jegada lan tartamaba jega kuwiin haay bortokoolshay la sii lafadaw bortokool siyan fadaayan dadkuna inay la shaqeeyaan dhibaatadii lawt. Marka way rajeynaha inay dad shacaba siman, amnigan siman, walkastan siman, meediyan siman, ciidankan siman, walwalban siman inay tartamaan rajeeyaan. Marka way leenaha si walaalnimo aan tartagna, wali meelaha ku baahna la shaqeeya dadweynahan waliba lahaa dowladnimada iyo waltaraas dowlada waltaraas dalkan dowlada aan baahanya dhini walba dowlad aan ku baahanya, amniga dowlad aan ku baahanya, walbarasho dowlad aan ku baahanya, caafimaadka dowlad aan ku baahanya, horumarka dowlad aan ku baahanya. Maamulkan wali rajeynaha maamulada oon ka hormarsan si iska nagada fadi waliba ataa ini la hela doorasho laka qanacsan, dadkii walhadooradii ka qanaci haane walan dooran aan roogna hoblan shee ka qanacay inaga to rajeena. Marka iidadan mahadsantiin, way rajeynaya biidn Illahi alkariim doorashadaha furan dadka dhan oo dhajin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidaanaanaan rabnaa inaan u samayno. Waa laga dooday, anigaa la fadhiistay, ra-iisul wasaaraha la fadhiistay, aa shirka kasoo qayb gala mar dambe yimiday, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u imaadeena la fadhiisteen. Meeshaan ka bilownay waa hadda bilowgii 2023 waay bilaan joognaa xafiiska mugaas. Intii ka dambeysana shirarku waa socdeen leh, gooni gooni, gaargaar, si kasta la isku. Marka hadda u dambeysay 2 bilood oo xiriir ah ayaan wadnay shirar. Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka kumeel gaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyne. Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay: doorasho dadban maan rabnaa? Haa, dastuurkaana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka? Maya, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebtaa ee xun ee aan ka xishoonayna inaan documenti ku qorno, waay aan dadkeena ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahaan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka, oon documentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno. Horta doodaha taagan intaas waaye. Annaga go-aanaan gaarnay Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awooddeenu ay gaari weydo waa halkeeda, laakiin inaan fulino. Doorasho qof codaan ballan qaadna waa fulinaynaa, dastuurka in la dhamaystiraan ballan qaadna waa fulinaynaa Ilaahay idankiisa. Dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye dadka xukumaayo ay ku doortaan iyagu, gabadhaanaa fiican, wiilkaanaa fiican inay yidhaahdaan, kanna ma fiicna hana laga reebo inay yidhaahdaan.
Laakiin maalin walba qof loo soo qabtay oo loo keenay, nin anigu ii fiican yahay aniga aan leeyahay oo aan dadka aan u fiicnayn, waxoogaa arrintaasi waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo ummadda Soomaaliyeedna caqabad ku noqotay oo inay ka gudubtay u baahan tahay. Waa Ilaahay idankiis markaan ma markay ka gudbayso waaye. Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaa rabnaa 58 sano ka bacdi, 2026 haddii la galay, 58 sano. Meeqo qofood ah 58 sano ka hor coday kartayaa inta joogto? Hadday joogeenna xataa ma coday karin, waa yaraayeen, waa da yaraayeen, da'dii codaynta ma gaarin, saas camalay ahayd. Maanta marka markii la bilaabayey diiwaangelinta dadka codaynayo magaalada Xamar, xaafadda Shangaani iyo Xamar Weynaa laga bilaabay. Ko islaan hooyo ah ayaa soo qaadatay kaarka, markaasay soo hor istaagtay miidiyaha. Waxay dhahday, aniga 60 sanaan jiraa, weligay ma codaynin. Macnaha 57 sano, 58 sano kahor, 3 sano, 4 sana jirtay, weligay ma codaynin, waa codayn doontaana weligay isma dhihin. Laakiin kaarkii intasaa soo bixisay maanta waa kaas kaarkii aan soo qaatay, Ilaahay ha igu simo maanta la codaynaayo, cimrigayga ha gaarsiiyo. Meeshaasaa marka ay joogto, war ummadaha asaageenna ah ee dariska nala ah ee Yurub degan ee Asia degan ee faraha badanne sida ay u nool yihiin inaan u noolaano maxaa diidaayo? Dadka kama liidano, waa u fiicannahay, dalka ugu fiicanaan qabnaa, dadkeenna dadka ugu fiican waaye, wax walba waa ku fiican yihiin dadkeenna. Ganacsi ha la galo waa ku fiican yihiin, wax ha la barto waa ku fiican yihiin, ha la dhoofo adduunyada hala soo maro waa ku fiican yihiin. Wax walba maxayna ugu fiicnaan karin siyaasaddan, siyaasad dimuqraadi ah oo la yaqaano. Maantaan odayaasha dhaqanka anaan uga sheekeynaya kaambeynkii councilska Xamar markuu socday, dhallinyarada ay xisbiyadu ay ololaha wadeen oo ay albaabada garaacayeen, ay lahaayeen muxuu ahaay cod hana la siiyo. Yaa gabdho iyo wiilal dhalinyaro isla socda albaab garaacin, islaan hooyo ah ka furtay. Haye, maxaa rabteen? Waxaan dhaha, hooyo, waxaan rabnaa xisbigaanaan nahay, calaamadeena saanay u taallaa, codkaagaan rabnaa iyo dadka gurigan ku nool codkiisa. Haye, oo markaas daa codkayga idin siiyo mas-uulaan noqonaynaa, deegaankaan mas-uulka noqonaynaa, kan haye, maxaan idinka dheefahay dhahda codkayga haddaa idin siiyo. Dhallinyaradii waa isfiifiiriyeen. Guriga ay degan tahay horteeda ayaa waxaa ku taallo god dheer oo biyaha roobka uu qoday yaa ku yaallo. Marka gabaraa hadasha, waxay tahay, hooyo, haddaa codkaaga nasiisid oo na dooratid, godkaanaan kaa hagaajinaynaa, gurigaaga hortiisa godkaan maku oolaayo. Bas saas haddaad ma hagaajinaysaa, bas codkaygana waa siinaysa, guriga waxa joogana waa xisbigiin ah, waa kana warqadahey siiyeen, waa ka tageen. Gadaal mugay tageen, waa iswarsadeen dhalinyaradii, dibay isugu noqdeen. Waxay dhaheen, maxaan u sugaynaa marka nala soo doorto? Hooyadaas inta ayna weydiisa waaba yartee. Horta inta isku tageen ay godkiina dhiseen, biyo mareen u sameeyeen, gurigeeda hortiisana interlock dhigeen. Simbal ayagaa jeebkooda ka sameeyey intaas. Markuu qofkaas mas-uul noqdo oo dhaqaalo dowladeed iyo dhaqaalo dadku leeyahay uu helana, inuu halahaas ku sameeyo wuu gartaa. Marka waxaan rabnaa dadku sida ay siyaasiyiinta, xildhibaanada idin matala ma taqaaniin, goormaa idinku dambeysay, weligiin ma idinla soo fariisteen, wax ma idin weydiisteen, wax maxaa siyaasadda saas kuma shaqeyso. Waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta ah dadka kama weyna, dadkay ka yimaadeen, dadkay ka tirsan yihiin, dadkay u baahan yihiin. Inuu baxo oo inta ka baxo ninka, maxaanku irahdaa, degmadan Baydhabo degmo ahaan iyo ama baarlamaan federaal in laga doorto hadduu rabo, magaaladan inuu yimaado oo dadkii u coday lahay uu la hadlo waayo, ka baryo, weydiisto cod, ballanqaad u sameeya, haddaa i doorataan ABCD aan ka shaqeynaysaa ku heli leedeen. Oo baxo oo tuulooyinka inta ka baxa oo Owdiin la tago, xagga u dhaqaaqo oo maxaan ku rahay 20 Jirow tago, inta uu ka baxo oo Tawfiiq tago oo dadka uu u tago oo la hadlo waayo, oo yiraa codkiina isiiya, meeshaan ceelka qodaa, codkiina isiiya, muxuu ahaay, MCH gabdhuhu ku umulaan, ilmahana laga tallaalo, Aan inta ka samaynaa codkiina isii.